Mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha ee Najax iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxay faahfaahiyeen halka uu marayo dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee Maxamed Mooge, sida uu ku waramayo Faysal Fifa.
Iyadoo dhowrkii bilood ee laga soo gudbay mas-uuliyiinta ururka Haldoor si weyn ugu fooganayn, islamarkaana dhexda ugu xidheen hirgelinta dugsi casriya oo farsamada gacanta u reeban, islamarkaana ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa halkaa kormeer indheedheena saaka ku maray xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad dhankooda la socday hirgelinta dhismahani. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay Deeq Cismaan Daahir, agaasimaha ururka Haldoor, oo si mugle u faahfaahiyey maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigani la soo maray iyo sida ay dhaqaalaha ay ku dhiseen u heleen, isagoona si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta xukuumadda oo xilligan dhankooda qayb ka qaatay hirgelinta dhismahan.
Jamhuuriyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan oo gacan laxaadle ka geysatay dhammaystirka iskuulkan, iyadoo qaadatay dhammaystirka iskuulkan lacag dhan 240,000, 96,000-na ay u sii daysay, ood saaka arkaysaan dhismihii in lagu bilaabay. Waxaa maanta si rasmiya u bilaabmay wejiga labaad ee mashruuca, insha.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, oo si qoto dheer u dul istaagay sida ka xukuumad ahaan diiradda ugu hayaan taageeridda iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha ku baxaya isla dhismahan dugsiga farsamada gacanta ee Maxamed Mooge.
Waxaan u soconnay oo keliya inaannu iskuulka eegno iyo dhismihiisa labaad. Mas-uuliyiinta nagala ka qayb gashayna aad bay u mahadsan yihiin, saxaafadduna aad bay u mahadsan tahay. Waxaanan ku kalsoonahay iskuulkan inuu noqon doono iskuul aynu nimaadno oo aynu maalin maalmaha ka mid ah arday qalinjabisay shahaadada ugu qaybin doonno.
Waxaa isaguna dhankiisa isla munaasabadan ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Ciise, gudoomiyaha shirkadda dhismayaasha casriga ka hirgelisa gudaha dalkee Najax Construction Company, oo dhankooda ahaa hirgeliyayaashii isla dhismahan dugsigan farsamada gacanta. Waxaanay tilmaameen in hore iyo gadaalba ay si weyn uga qayb qaadan doonaan dhaqaalaha ku baxaya isla dhismahan, islamarkaana dhankooda ka taageeri doonaan ururka iyo xukuumadda iyo cid kastaoo ka qaybgelaysa taakulaynta loogu jiro dhammaystirka isla dhismahani dugsigan.
Yaro ah oo aqoon-yahano isurursaday ah gartay inay mashruuca intaa leeg ay u babac dhigaan. Mashruuca 360,000 120,000 oo ka mid ah ayay iyagu soo ururiyeen. Inta kalena wasiiradda maaliyadda ayaa ballan qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiiradda maaliyaddana, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ururka Haldoor ee fikirka keenay hawshan oo keliya ma qabto, abaarahana wuxuu ka geystay waa ogtihiin. Annagu shirkad ahaan Najax Construction haddaanu iskuulka waxbaanu ku darsannay, tareerinkiisa dambe iyo ardaydiisana waan ka qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Iminkana arday badanoo jaamacadaha ka soo baxday baanu tareerin garaynaa.
Dugsigan farsamada gacanta casriga ayaa waxa uu qayb ka noqon doonaa kor u qaadidda da'yarta reer Somaliland ee dhanka xirfadaha, waxaana uu noqon doonaa kii ugu casiisanaa ee laga hirgeliyay gudaha dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.